Waxaan leeyahay dhallinyarada galbeedka Somaliland, waa inaad u kacdaan masiirkiinna, waa inaad soo dhacsataan xaqa inaga maqan. Odayaasha waxaan leeyahay intan.
Iyo boqolaal dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, halabuur iyo haweenweyno tiro badan iskugu jira ayaa soo buuxdhaafiyey mid ka mid a howlasha ka bilaysan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedka madashani ayaa waxay ahayd kulanka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee ku salaysan awood qaybsiga dowladnimo, waxaana barbilow halkaasi hadallada iska daba qaatay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey ujeedka kulankani caawa xubnihii ku matalayay guud ahaanba dhalinyarada goobtani habeenkani caawa soo xaadirtay, waxayna hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Waxaan ku faraxsanahay dareenkan habeenba habeen ka dambaysa sii tarmaya, sii awoodaysanaya, sii xoogaysanaya. 30 sannadood waxuu wakhtigeennu ku lumay aad baad u yareedeen intiinani. 20 oday, 15 oday iyo waxaan dhaamin baa kolna Hargeysa u sii socday, kolna Boorama ku soo socday. Waanu iskhilaafnay, waanu isdiidnay, hebel baana khiyaamaynaya, hebel baa halka ka baxay. Waxaasaa doodoodu ahayd. Inay midho dhali weydo dooddaa 30 jirkii waxaa keentay dad tiro yari masiiru madood waxba kama beddelaan, laakiin arrin qoys iyo arrin qof ayay wax ka beddeli karaan. Markaad doonaysaan inaad heshaan shaqada aad u haraad qabtaan, markaad doonaysaan hay-adaha kala duwan ee Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan iskoolarshiyada Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan qandaraasyada Somaliland inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan safiirada inaad qaybtiinna qaadataan, markaad doonaysaan inaad xildhibaanada intaad u qalataan qaadataan, waxaa la doonayaa inaad dhammaantiin usoo sara kacdaan oo qof waliba halku taagan ka soo sara kacaa la doonaya.
Aniga caawa farxaddayda lamaba qiyaasi karo. Gadabuursi oo intan oo dhan oo dhallinyara ay ka soo qayb galeen inay raadiyaan xaqii ka maqnaa. Aad baan u faraxsanahay, aad baad u mahadsantihiin, waan ni salaamayaa. Halka waxaan ka hadlayaa xaqay naga maqan ay nagaga maqan beeshaa dhexe. Beesha dhexe way tashatay, waxayna ku tashadeen inay Gadabuursi wakhti kasta makhraati ka noqdaan. Waxay cunayaan na dhagaystay leeyihiin, dhagaysan mayno, dhagaysan mayno. Iminka waa laysku tashaday. Waxay ka soo jeedaan reerkani ninkii yidhi Ugaasnuur Ugaasdoodiye yidhi Allahayoo ninii daran maxaan daafta hore seexshay, isagoon dayayin qabin maxaan kaga dayaanshay. Marka ha u qaadanina, ha u qaadanina Gadabuursi waxay ku maqnaayeen inuu ahaa isku tashi iyo tanaasil. Maantana waanu ka baxnay saddexdii dhandhaar. Gadabuursi midaa maanta doonaya xaqoodii, waxna iniima daba fadhino, ini siiya inima lihin. Annaga saama qaybsiga naga maqan gacantayaduu ku jiraa. Haddaanad inoo baahnayn, annagu iniima baahnin, gobolkayaga ayaanu ku tashan doonaa. Gadabuursi waa mid qudha.
Waxaan geli doonaa saami qaybsiga. Markaynu ka hadlayno, sidee baa wax loo qaybsan karaa? Optionskan markaa tirinayna sida wax loo qaybsan karo ee xalalka markaa anagu aan hayno, waxa ugu horreeya 2005-tii natiijadii codadka gobollada. Waa qodob oo kaasi waxa weeyaan Awdal haddaan halkaa ka qaato, intaay helaysa kuraasta waxay helaysaa 21 kursi haddii lagu saleeyo codadkii natiijadii 2005-tii doorashadii dhacday. Waxaa kale oo aynu adeegsan karnaa UNFPA population estimate 2013, 2014. Gobolka Awdal wuxuu helayaa, tirooyinka qaarkoodna meel kalean ka soo jarjaray, lakiin iminka duuduub baan kusii sheegaya, wuxuu helayaa 21. Waa tirakoob. Tirakoobka haddii la qaatay UNFPA, gobolku wuxuu helayaa 21. Waa tiro aad u badan. Waxaa kaloo waxa lagu qaybsan karaa census laysla ogyahay in la sameeyo, oo waa kan doorashada lagu xidhay oo 60-kii markana ugu dambeysay. Shardiguna waa maxay? Waa in la sameeyo census ama tirakoob dhammaystiran oo lagu qaybsado kuraasta golaha wakiilada. Waxaa kaloo waxaa lagu qaybsan karaa shantii gobolna wax waa lagu qaybsan karaa, oo lixda gobol anigu ka yardaayo, shan gobol baa dhahdaa doo sharciga runta ka gaban mayna. Waxaa kaloo waxaa lagu qaybsan karaa dhaqaalaha, oo gobol walba dhaqaaluhu soo saara dee waxbaa lagu qaybsan karaa, oo waxaa la odhan karaa anu dalka boqolkiiba waxaan soo geliyaa 30, waa in laygu saleeyo kuraasteeda intaa lagu saleeyo. Taa laftigeega haddaan qaadano waxaan helaynaa ilaa 22 kursi. Waayahay, intaa markaa waxaan tiriyey xalalka saami qaybsiga ee gobollada galbeedku hayaan ayaan tiriyey. Waa in sidaa wax loo qaybsadan leeyahay. Taa haddaan markaa ka tageyn saami qaybsiga, waxaan usoo galaya awood qaybsiga. Awood qaybsigu dheerayn maayo, waa laba qodob. Golaha marka la tago.
Innagana haddaan sidaa qaadano, golaha wakiilada marka la joogo, haddii go'aanka 90% lagu ansixiyo, beelahoo dhani way ku jiraan. Sidaa u fahma waaye. Waxaan ku dari markaa, waxaa kaloo jira qaab kale oo kaisna ka fudud. Haddaan u qaybino dadka golaha wakiilada fadhiya, qabaayil baynu inagu nahay. Qabaayilkii waxaan isku raaciyey gobollada galbeedka laba laba beelood baa degan, Dir baan u bixiyey, dhexdana waa dhexdeeday ahaanaysaa, gobollada barigana Hartaan u bixiyey. Saddexdaa kooxood marka wax la ansixinayo, qolo walba two third-keeda ayaa wax lagu ansixinayaa. Markaa macnaheedu waa maxay? Dhammaan waan ku wada jirnaa dadkii golaha fadhiyo dhani. Awood qaybsigu marka waa kaa. Marka labadii waan kala fahmnaan u malaynayaa.
Awood qaybsi in la sameeyo la'aanteed inaan doorasho la geli karin, sababtoo ah waxa ka maqan waxallo wixii ay xuquuq aas-aasiya u lahaayeen oo lagu soo koobay 13 xildhibaan iyo saddex wasiir iyo in la shaqaysata, taana uma baahnin.
Kacdoonka dhallinyarada ee gobollada galbeedku waa mid ku wajahan jiritaanka Somaliland la wada leeyahay iyo ka madhadhalinta qaran iibsama oo wax ku ool ah. Halganka dhallinyaranimo ee ka hana qaaday gobollada galbeedku waa mid qeexaya rabitaanka awood qaybsi sax ah oo ka yagleelma Somalilaanta hadda jirta, oo ku sifaysan dhankarar siyaasadeed, dheeli dhaqaale oo dhan u janjeera iyo indha isku hayn siyaasadeed oo qalin keligii wax suureeyo, halka bulshooyinka kale asal madoorsho ama magacuyaal ka yihi kaga suntan yihiin hay'adaha kala duwan ee dowladda. Kacdoonka dhallinyarada gobollada galbeedku ma ahan mid duulaan ama darjab siyaasadeed ku ah jiritaanka Somaliland, ee waa mid ku xusan saludhigidda Somaliland dheef wadaag noqota.
Dhallinyaradu waxay leeyihiin awood ay wax ku diidaan, awood ay wax ku doonaan. Marka innagu maanta waxaynu ka hadlaynaa waa doonideenni iyo rabitaankeenii aynu kaga hadlayno awood qaybsiga dowladnimada Somaliland. Waxaynu xaggan iskugu imanay waa doorashada horteed inaynu awoodeenni halno, inaynu golaha baarlamanka u dhannaano oon cod ku yeelan karno veto power. Markaa dhalinyaro, cududeenna han midayno, aynu mowqifkeenna siyaasadeed ha noqdo ku meel dheer arka. Yacni yaanad indhahaaga ku koobin hortaadan kooban. Adigaa maanta xooggii dalka, adaa mufakarkii maanta, meel fogaan wax kaad aragno.
Waxaan leeyahay dhallinyarada galbeedka Somaliland, waa inaad u kacdaan masiirkiinna, waa inaad soo dhacsataan xaqa inaga maqan. Odayaasha waxaan leeyahay intan: dadkaaga badbaadso, dantooda garowso, halkuu damac kaa galo ha ku tegin walaalkaa, dabinnada wareega, dacaraha la qoosho, dawadooda ha u garan. Dadkaaga badbaadso, waa degniinta weyne, dadkaaga badbaadso.
Arrinta saami qaybsiga iyo power sharingku way kala duwan tahay. Power sharing marka la leeyahay waa ratio khusaysa qaab dhismeedka dowladnimo ee taagan. Marka haddaynu eegno qaab dhismeedka halkani ee dowladnimo ama saddexda waaxoodba, fulinta, legislatureka, maxay ahayd, sharci dejinta iyo judiciarygaba ama garsoorkaba, haddii aad soo qaato maanta dee ta baarlamanka waynu arkaynaa. Macnaha baarlamanka waxaa la isku yidhaha guurtida iyo maxay ahayd qoladan wakiilada ah. Heerkaynu ka nahay waynu arkaynaa. Rag baa waxay ku fadhiyaan 56 kursi, waa more than 80% baan u malaynayaa. Fulinta haddaynu soo qaadno, wasaaradda maaliyadda oo kale ayaan tusaale u soo qaadanaya. 1600 in ku dhow oo shaqaalaha ayaa ka shaqeeya. Markaa ka imaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada, runtii waxa weeye dheeli badan baa ku jira ama cid baa u badan. Markaad eegto tiro aad u yar ayaynu ka noqonaynaa gobolladan aynu matalayno ee Gabiley iyo Awdal.
Ma noqonayso sida Madaxweyne Biixi uu wado talada dalku oo ma go'aamin karo inuu doorasho awood ku qabto, laakiin maxay ku dhacaysaa? Waa inaad idinku midowdaan. Haddaad midowdaan, intiina halkaa fadhido oo keliyi, wallahi inayna doorasho dalka dhacayn. Run baa idiin sheegaya. Laakiin haddii nin walba suldaankiisa dabada geliyo, wasiirkiisa dabada geliyo, oo wasiirkiibaa ila hadlay iyo suldaankiibaa ila hadlay aan dhaafi weyno, Oon ka kori weyno 30 sanno ka hor halkaan taagnayn, 60 sanno kadibna halkaa taagantaa taagnaanaysa. Waa ceeb bay nagu tahay inaan cabannaa. Ma cabanayno, waynu garnaqsanaynaa, garnaqsi baanu soconnaa.
Aynu ognahay ku dhowaad 30 sanno oo Somaliland jirto, gobolka Awdal wuxuu ku soo waday dulqaad, aamusnaan, xishood iyo tanaasul. Tanaasulkii wuxuu maanta keenay in gobolka Awdal idhaaho dheeri baad haysataan oo sadbursi baabaad haysataan. Muuqata in arrintaasi maanta keentay in xaq walba oo dhallinyarada reer Awdal lahaayeen lagu duudsiiyey kelmado beerlaxawsiyo ay ka mid yihiin: waxaad tihiin hooygii aqoonta iyo hooyadii lagu yagleelay dowladnimada iyo haykalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan wadaynaa halganka ilaa aan helayna Somaliland girba samaan lagu wada joogo.
Kolba dhegta shaydaan dhegta kale inuu niga joogsanin oo dhegtan maayna dhegta kale inuu niga wareegine, midnimada iyo xaqiinna si mida ugu dagaalama, raadsada xuquuqdiinna. Innagaa qaybinay oo cadaaleenahayan oo ku qaybinay Sheekh Cali, qaybiyaa qaday baan noqonnay. Daacadnimadu waxaasay leedahay. Daacadnimo ninkeedii dishee daawagada bursi baa horey loo yidhi. Siyaasaddu 2 biloodunbay socotaayo ololuhu uu dhammaadaa, laakiin xaqaaga haddaad soo ridato weligaa kaama dhammaado. Kabaalnagi kobtii laygu dhalay kaydka inankaygaa la yidhaayo ilmahaagaa kaaga aayaaya haddaad xuquuqdaada soo ridato. Waxaan doonaynaa inaan xuquuqdeenna soo ridanno, saamigeenna helno. Haddaan saamigeenna weyno, ubadkeenna qadaya. Dikadeennii Saylac dowladdii Adal ay dhistay baa oodan, waa la dumiyey, cagaf baa loo qaatay. Tii Lughaya aan shalay lacagta u ururinay bay afmiishaarin iyo munaafiqiin inagu dul cuneen. Maanta haddaan lacagtii intii yaraydaan inagu urursannay un haddaan ku dhisi lahayn, dhowr boqol oo kun baa ka shaqayn lahaay oo Samaroon oo reer Boorama ah. Xaggeed shaqada ka helaysin ardayda jaamacadda qaaligaa laga bixinayo? Ardaydan jaamacadda qaaligaa laga bixinayo xaggay shaqada ka helayaan? Dikadoodii baa xidhan, airportkoodii baa xidhan, dikadii Boorami iyo Jabuuti isku xidhaysay baa xidhan. Maxaad ka shaqaynaysiin dee? Qalin iyo buug baad ku daasheen. Xuquuqdiinna soo ritoo midooba.
Cishqi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.